Yadda gudaheeda marka laga sheekaynayo, fiqilka iyo ama culayska bulsheed iyo cufka iyo deegaanka iyo dhulka iyo dekedaha iyo madaarada iyo taariikhda iyo xadaaradda Daarood intaba marka laysku daro, Puntland baa haysa. Marka lagu leeyahay Muqdishaa cidi dhisatay oo warshada ka samaysatay, marka lagu leeyahay Kismaayo cid magaalay soo degtay, marka lagu leeyahay dhulka xeebaha cidi degtay, ciddan laga sheekeynaya waa Majeerteen dhulkan degtay, intay doonyaha raacday xeebahan iyo dhulkan maal gashatay iyo beerahan maal gashatay. Ciddan Muqdisho ka noqonaysay, maayirada ka noqonaysay, ka soo baxaysay 67-kii iyo waxa weeyaan 64-kii ka soo baxaysay, dee waa Majeerteen. Marka degma Laascaanood xataa haddii baad cid qaadanaysa, cidda majority-ga baa la qaataa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhaahdo Puntland baan tuuraya.
War eeg Eeg, maya, eeg, eeg, Xasan Sheikh marka halkaa la iska dhigo eeg, eeg, eeg horta eeg eeg maya Eeg horta, maya, inaa ku siinaya ii kaadi waa ku siinaya.
Dalmaro nin baa reer amaanaya siista chance siinaya. Maanta bar laku dhegan yahay, reer lagu dhegan yahay siinaya.
Inaad bal horta ii kaadi waa lagu siinaya. Eeg horta, eeg, nimankii Hawiye halkaasay istaageen. Qoladii Daaroodka umay kala saarin qaar geel raacda iyo qaar kalluumaysata iyo qaar tijaara iyo qaar ganacsada iyo iyo qaar sii de horta dhegeyso.
So kuwanka Laascaanood qaatay imika. Haye.
Iyagu qoladii Hawiye halkaasay istaagto, waxay yihiin caasimadan lagu soo yaacayo horta annagaaba iskale.
Unukaale haa.
Dhibadku waxa haa annagaa leh.
Sax.
Waxaana lagu soo gelayaa kaadh Hawiyaa lagu soo gelayaa.
Sax.
Arrintu halkaasay taagan tahay. Eeg hadda
Sax. Waan ogahay de Xamse Cabdi Barre gabadh ka qababay xataa ra'iisul wasaare ka dhigan, sax.
ma ukaadi, eeg, eeg, maya, eeg, waxay yidhaahdeen maya dee naga inaad haa ii kaadi horta dee gabdhaha
Yaa warka xishoon maayo dee ceeb tacaab.
Dee muud gal haaye.
iyo naga daa inaad horta u kaadi doodaadna
Muud gal.
Wani alla alla.
rabina. Eeg.
Amiin muudgal muudgal waxa lama qabsan kartee.
Amiina haa, eeg horta.
Haye.
Nimankii waxay taagan yihiin nimankii Hawiye iyo Daaroodo, afgaal iyo af muslim kaa doontaanba ku hadloo, annagu waxaanu rabnaa inaynu heshiino oo aynu hadda gacmaha isi saarno oo aynu iscafino. Ee walaalayaal, haddii Muqdisho lagu wada noolaanayo iyo haddii aan lagu wada noolaanayo, horta tan haddeer annagaa leh.
Inooga baxa.
Hadhow say noqon allaa oge. Hadda horta culayska ha nala ka qaado.
Waan gartay, oo bannaanka u baxa.
Culayska ha nala ka qaado. Haddaba dadka ay leeyihin culayska ha nala ka qaado, aynuna heshiin, okay, aynu heshiinana baa garyada yidhi ninkaas Gabayra yidhi aynuna heshiino.
Waan gartay. Maxaa la gudboon? Sax.
Marka arrintii ma la isku raacsan yaho nimankan dee magaalada inta loo soo oogay?
May iskuma raacsana. Daarood iskuma raacsana. Waxaanu isugu raacsanayn Daaroodkii qayb ka mid ah halkan ka hadlaysay, miyaad maqlayn doodda? Miyaad dhegaysanayn? Qayb baa meesha ka hadashay oo waxay dhaheen annagu Xasan Sheekh Maxamuud samicnaa wa atacna, khalad iyo sax wuxuu geystaba oo annagu waa ku raacsannay. Muqdisho ina laga sheegtoonu marti ka noqono caasimadda ummadda Soomaaliyeedna waxba ka dhihi mayno, kelmad kor ugu dallici mayna bay dhaheen. Marka xaaladdu markay halkaa mar xaaladdu markay in beesha Daarood marka hore iyadu shir ay qabsato, dacwareenka nimanka ah ee iska daba yaacaya Xasan Sheekh Maxamuudna horta la qabto.
Waayahay. May May, beesha Daarood iyagaa u taallaa waxay iyaga tay samaynayaane.
Magaalada Muqdishona maadaama imika ay yidhaahdeen waa magaalo Hawiye ama caasimad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, xalku wuxuu u yaalaa sidii ay ummadda Soomaaliyeed kale ay uga tashan lahayd. Reer Somaliland iyagu way ka tashadeen, dowlad gaara bay samaysteen. Haddii marka ay leeyihiin jamhuuriyad gaara baanu ku dhawaaqaynaa, nimanka Puntland jooga iyo beesha Daarood ee magaalada laga saaray ee markii Farmaajo joogana 1991ka awrta iyo geela loogu qalay, ay leeyihiin jamhuuriyad gaara baanu samaysanaynaayo waanu iskaga baxaynaa, iyagay ka falantaa. Haddii ay leeyihiin sida Guuleed uu leeyahay samicna waatacna, raalli baan ahaanayaayo dulmiga iyo dulligaasaan qaayibayaana, iyagay ka falantaa. Waana ka baxay dooda.
Way, waa ku salaamaya. Horta soo dhawaada Guuleedow, horta dhawow.
Inaad laba kalmaysiin ku baryayaa. Suldaan go topic yaalla i kala tegaya markaan dhamaysanayo weydiin.
Dooda Gabayra ku celi, Gabayra lala hadle Gabayra.
War Gabayre ma baba haba Hawiye.
Ha maya, eeg bal hadda waa ku celinaya, waaba ku celinaya
Hebel ku celiya waxaa lagu dhihi hebel haba annaga nin cimaamada kusoo gelinine inaad horta nimankii ninka reer Bilaa hebel ku celi, hebel ku celi, annaga ragas garanayaan hayaana isku saqashaabin. War niman yahow eeg.
War magaaladii Muqdisho aad sheegatay, eeg, magaaladii Muqdisho aad sheegatay anaa le baa tidhi, kaadh aniga aan ahayna laguma dhex socon karo, lagumana soo geli karo.
Inaad Muqdisho annagu
Manio ma indhahayga mise ninkan cross baa u saaran?
Waxba ma arkeen u malayaa.
Wax cad boo haye haye.
Inaad horta waxa weeye
Maxay weeye?
Inaad laba kelma ku leeyahay kowdhe. Labada kelmo aan ku leeyahay waxa weeye, dadka laga sheeganaya Muqdisho waxa weeye reer hebel hebel ma aha. Ciddii waqooyi beri aan ogolayn, dadka waqooyi beri aan ogolayn ee fidnada la ordaya weeye oo dadka laga sheegta. Horta dhegihiina fura, maamulka waqooyi galbeed oo garbaha weyn leh ciddii aan ogolayn.
Eeg eeg eeg.
Horta hadalkayga aniga haydoweyda qofku dee xorriyad iyo ogolo walaale oo raaliga ah.
Ma eeg Dee ma eeg horta, eeg taa
Nimankii hadlay midna waqooyi bari ma oran. Ninkani dooda waa ka dhacsan yahay.
Hadalkayga ma ii daysaa?
Maya, eeg, ma sidaad adigu jeceshahay?
Saa jecesha hadda surda igada anigu horta ku soo wada idaada walaalo maxarabdi.
Maya, eeg horta, dee eeg horta, ila rag waaweyn baynu nahay. Waqooyi bari wixii aan jeclayn iyo wixii kale eeg hadalkii
Dee bihaan baad qaban lahay horta hadalka inaad baa idaysa haba godka dhacay.
Maya, aan ku saxo inaanad dhegeysan.
Maya, dee dooda lama qabsan kartid.
Waa ku saxaya.
Ninkan ay sheegayaan oo nimankan leeyihiin annagaa magaalada le waa ayo ninka hadlay?
Ma waa ku saxaya.
Xaguu ka yimid?
Eeg, waa ku saxa.
Garaad Jaamac soo maaha?
Eeg eeg, waan ku saxayaa.
Dee idinkuba meelaan fahmay, ninka u daaya Garaajaac baan ogolayn buu leeyahay. Waraane, idinkuba shalow maro, idinkuba fahmo. Garaad Jaamac isug inaad isug Garaad Jaamac iyo dadkiisa.
Ninkaan haa Garajaac buu haystaa.
Garaad Jaamac buu haystaa, isaguba dee wax fahma uu leeyahay, isagana xagaa kasoo carraa ogolayn.
Macnaha reer xorriyad iska ogolaanaya makala xishono bihaanba gaari taraagu waday haba god buu kaga dhacay saddex boqol.
Laakiin ala aamino, adigu Garaad Jaamac iyo dadkiisii inaad saa u kala dhex gashaa weydiin gaadhi miyaa?
War Anigu Daarood ma haysto. Daarood waa walaalahay. Daarood waqooyi bari baa hogaaminaysa madaxdoodii hadda ayay magaciisaysan. Soomaalinimaa naga dhexaysa, wanaag baa. Anigu waxaan la dagaalamayaa burcad baan la dagaalamayaa aan dowladnimo ogolayn, soomaalinimo ogolayn, ninana aan doonaynin baan la dagaalamaya. Waxaan soo leeyahay waxaa burcadaas waxaan ugu baaqayaa ama nimanka ama bihayno wejiga cimaamada u mari anagu rag let me finish.
Alaamino alaamino Burcadaasi ma irirka waqooyiba?
Inaadan Waa adiga Waa adiga sugaa ii kale dadka bas garanayna
Irirka waqooyiba.
Ha dhamaysto.
Inaadan horta nimankan odaga ee ninka aan respect him horta.
Ninkan waqooyi bari buu taagan yahay, waqooyi bari buu taagan yahay.
Ninka Hadlaya, ninka hadlaya odaga horta Cabdinaasir waa salaamayaa. Ninka Masheerteen ugu gaangisirsan oo ugu xoogaansan weya, waxaa kaleeto waxba kala oga haddana, laakiinse raganimadiisa waa qiraya, laakiin waa ishaynaa wadhawada. Nimanka reer Puntland waxaan leeyahay oo haba aniga geed madaxa igu soo qabanaya, haba nin magacayta ka bedelan la Hawiye sheegan. Waxaan idiin sheegay waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa Soomaaliya boqorka ah, asagaa madax ka ah. Odayaasha hadla daalad ma diidana, annagu qabiil ma diidanin. Waxaan idiin sheegaya waxaa weeye, waxaanu diidanahay odayaasha fidnada ah ee Cabdinaasir uu isku soo aadinayo, ee aan maamuladooda ogolayn, ee argagixisada ah, ee aan marka loo yimaado dadka martida u timaada aan sharfeen u imaanaynin, ma ogolin. Laakiin annagu odayaal degaankoodii wata oo dadkoodii wata oo maamulkeedii gees ka taagan oo Soomaaliya.
Alaamino, garaadka maarigixisa lagu shaambadeeyana.
Let me finish. Anu hebelina hebelina ma dhahaye, dhegeyso. Raggaanu ku dheganahay waxa dadka argagixisada ah ee maamuladooda dhinac rooraya, ee degaamadooda dhinac rooraya, ee haba sida gaariga taangiga oo ciidamo ka dambeeya lagu shaqaysanaya wax wey. Waxaa soo haray reer Puntland. U dhow reer Puntland ninka balaayo ka dhigayo walaale wada Soomaaliya kaa degan. Nin reer Puntland oo idinma baahnin, gooyaashiina qaata. Maalin walba waa go-aynaa baad tirahdaan, maalin walba waa meela bacin. Haddii aad aniga reer Puntland waad naga dheertiin, naga booda. Wallaahi baana idiin baahnay oo bilaahi baana idiin baahnay oo annagu Garow waa ma tagno oo Boosaaso ma tagno oo nolol kama doono oo arsaaqad kama doono oo hal qof oo annagaa ma joogo oo dabakaayo kuma. You guys get the fuck out here. Idinma doonayno, nooma kuma idinma baahnin. Adigaa gaajeeda haysaa, sugaad sug sug, gaaja adinkeeda haysaa.
Inaad muudka gala muudka gala horta.
Haddii reer Sheekh Isxaaq Haddii reer Sheekh Isxaaq maxaabiistoodii nimankaas uu leeyahay 200 oo maxaabiistay hayaan, adeer, nimankaas waa lacneere, maxaabiista qabteen way hayaan, ma jeerteen, laakiin maxaabiista qabteen wallaahi bilaahi tallaahi way laayeen. Kitaabka jaamaca 72 nin ayay goob ku wada dileen.
Ninkan topiga ka baxay waa nin iska cuqdadaysan, waa
Ninkan niyo
Ma ikaad, inaad ikaad.
Ninka sarta saaran waa Sultaan Cali.
Hadalka
Waa iska addoon weeye, waa addoon weeye.
laakiin Laakiin nimankaasu inaan
Maxaa meesha keenay? Maxaabiis baa la
Inaad topiga dee ha la walaaqanina topigu qaldayaa.
ikaade waxbaa boqoboqi raggii inaad ikaad raggii maxaabiista dilaya bihayow oo Oo gudnimada kugula dagaalamay inaad
Horta ikaad. Horta eeg. War hadday war eeg, inaad waxay doonayaan ha laayeene, rag weystilaa waa la iska laaya.
Biiga kale ma iidaysinaa.
Maya, eeg, topiga usoo noqo, eeg, Majeerteen baa wax laayay iyo waxaas kamaanaan Eeg horta.
Waay. Hadda ninka ayaa bas waayahay.
Adigu waxaa tiri Waxaan la dagaalamayaa baa tiri inaan dadkiisa la socon oo hareer socda baa tiri baan anigu dagaal kula jira.
Yes, laakiin dowlad ma diidan.
Oo argagixisa, oo argagixisa.
Oo aad haddana shaabadaysoo tiri waxa weeyaan dadkiisa iyo deegaankiisa ogolayn ayaan anigu la dagaalamayaa.
War biisi baa inta dhiman guulada cafax kaba ha isii kabargalay guulada inaan biisi baa noqdee inta dhiman inaan guulada igu dhibnaade inaan guulada igu dhib.
Maya.
Ma hadli karo.
Maya,
Mashquul baa noqday, muur baan gelaya inaad wallahi inaan hadli karinin guuladiisa.
Guulad
Ma ninka ma ninka garaadkiisii, ma ninkaad garaadkiisii argagixisa ku sheegtaa weliba kuu sii
Adiga guulad magaxidni aada. Kuwaa hebel iigu
Wareedhe, Barisuga, barisuga, niyo sheekada way ka waaweyn tahay.
hadlaya. Waa
Ninkan inuu argaraadkiiyo gruubkiisba Al-Shabaab yihiin baa uu inoo sheegay, bal inoo sii fasileedaaya.
Weliba waxay sii wadaya wuu yidhi, waxa sii wadaya wuu ninkaasa sii difaacaya.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya, waad dhegeysanaya ma caawa dhane. Waa fiicantii soo maaha? Ma dharagtiin?
Horta maya, guuleedow.
Wallaahi, wallaahi, waxaan eegayay sidaa meega uga soo go'daan, ma ogtahay? Waa idin dhegeysanayay meega saa.
Maya, bal xog baa soo kordhay guuladu, suga Alaamiin, su-aasha aan weydiiyey. Alaamiinow.
Alaamiin biisi baan ahay buu ma maqlayn.
Sugta ayaan su-aasha weydiiyey walaal, please.
Walaal, wuu maqan yahay, maxaad iska waran?
Inaadan waxba ma maqnayn, inaad
Waay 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 waay, weydii, waay weydii.
Balafa, wallahi biisi baa u daa guulada inaan wallahi biisi baa
Okay, haya, su-aal baan weydiinaya, su-aal baan weydiinaya dadkan.
Waarde ma hadli kara de inaan biisi baa
War adigaba maaha, su-aal soo kordhay baan dadka weydiinaya, bal muur gala qaatabe. Wareedhe, anagu markii hore dee anigu qudhaydu dhowr wax baan lahaa, il garaacadi meeshaas ku hor tuura moo lahayn. Markii ugu horreysan ka hadlo dadkan muu joogo ma ugu soo celinaya ila garaacadi, isagoo qudhiisu qabyaalidda iyo reeraha iyo aad u dhex galay oo dee aaminsanaaba inuu isaguna dee reeraha aad ma ka hawiye hadday erayada ugu jawaabaan anigu xaq bay u leeyihin baan idhi mar horeba. Waayo dee ila garaacay isagu wuxuu lahaa magaaladayda ciddii timaada waddadii gumaysanaysa buu lahaa, wuu kala qaybinayey, waxyaalahaas ku hadlayey, ciddii wax walaalena wuxuu yaqaana dad isgumaysanaya. Laakiin hawl kalaa nugu soo kordhayba dee niyow ninkan iyo gruubkiisii ina kala wad.
Eeg hadda.
Okay, ninkan iyo gruubkiisa waa ninka soo wada shalow marow, waa ninka soo wada ninkan iyo gruubkiisiina kala wataba garaadka in isagana na leeyahay waa Al-Shabaab nacaayayo, gruubkiisina ay sacbeenayaan ama sacabka u tumayaanba. Dee waaba war dambe dee bal naga dabageeya oo Al-Shabaab dal iyo garaad kale iyo gruubkan sacabka u tumaya ku raacsan maxay yihiin? Bal ii wada.
Waayahay, horta eeg, horta anigu su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi magaalada Muqdisho ayaad ka sheegateen dadki. Wuxuu yidhi cid kale kamaanaa sheegin, wixii waqooyi bari kasoo horjeeda, weliba kuwa aan la socon ee ka socda ee iska socda, yes, kuwaasaan anigu la dagaalamayna oon dagaalka kula jirnaa oon iyagu maamulkoodu iyagu la socon. Horta kolley su-aashaasi haddana waalida intaa kasii dara waxayba tahayba su-aashiina intuu soo dhaafiyey buu yidhi inta kale Guuleed baa ku daraya, inta kalena Guuleed baa ku daraya. Su-aasha meesha taallana waxay tahay meelaad dadkeedii rabtid oo aad dadkeedii rabtid ee dhaqankoodiina leedahay waa la dagaalamaya. Laba isqabanaya maaha, laba hee isqabanaya maaha. Halkaa waxaa ka soo baxday
Yihiin nimankan maxaad ku haysataa?
Guuleed baa
Hadday iyagii ku shalow maradow, hadday ku ogol yihiin sacabka ugu tumayaan guluubkoodana Al-Shabaab nagu sheego, iyaguna sacabka ugu tumayaan, dee innagaa khaldan mays tidhi.
Inooma banaanaba hadalku dee idinku iskaga dega.
Ma Idinku dee Guuleed
Ninka ka jawaaba ka jawaab.
Maya, su-aasha Guuleed baaba iska leh. Guuleed baa soo baxay, muurka dib uu noqday. Guuleedow, soo dhawow.
Malaa Waaba runtooda, innagaa waa xoogayle.
Guuleedow soo dhawow, Guuleedow bar soo dhawow. Ila waabad aragtaa meesha baashii ay ka xidhanaysabe. Anigu waxbaan ba isla waxbaaba la kala hambaynayaa hortayadaaba
Walaal, haddaas soo noqday, wallaahi da waxba ogeyn balaafo meel ciddaa bay ordaysaa hadaa iga rogaysa inaad
War ii kaad, ii kaad.
Alaamino Anigu haddaan wax go'aansadayba ilaana waxbaba ogeyn, adigu aad run sheegaysaan, niman guluubo Al-Shabaaba aad ka eririsaan.
Dee Guuleed baan u daynaynaa, ila Guuleed baa sii wadaya buu yidhi. War Guuleedow, arrinta Guuleed maxaad ku daray adigu? Labaa taas ciin bay daaqdeen wallaahi.
Aamusnaanta laftigeygu waa ogolaashay kamid tahay, maad ogsoonta?
Soomaali maxay tahay? Aamuskuwa waa jawaab. Horaan uga soconaynaa dee waa.
Ku celiya Alaamin, war Alaamin baa soo noqday, ku celiya, ninku xog buu bixinaya aniyawe.
De waa balaafo wiilal yar yar iyo behind iyo balaaya trafico ina Cabdulla Xasan wuxuu yii eebo waxaan ahay nin goba oo guurrifaysa.
Dee anigu ila mawduuc ma shalo marowda yaan lay caayin
Balaafo ragga ee qabanaya.
Behind ka daa.
Xalay caayeen.
Inaadeer behind haddii lagu soo hadal haddii ku soo hadalaa
Kuma caayo, kuma caayo deenaar, wallahi kuma caayo, xashanina inaadeer kuma caayo. Waxaan ka wadaa waxaa ma ogidin xoogaa
su-aasha inaadeer su-aasha aniga su-aasha
Bal noo caddee, maxaanu ogeyn marka? Waa ayo Al-Shabaab tu waa ayo ninkan aan waxba ogayn?
Wallaahi bilaahi tallaahi reer Somaliland inaydaan information badan haynin, lack of information baa idin haya.
Bal noo yar caddee.
Inaydaan weligaa laha ninkan cadowga tiin xogtiisa waa inaad hesho isku day. Af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa "Defeat your enemy, if you cannot defeat, join them," dhexgal. Inaydaan Soomaaliba xogteeda idnaan haynin, wax yar, very little baad ka haysaan. Waana dhibaatada reer Somaliland haysta weeyaan. Dadka waa la dhex galaa, waa lala sheekaystaa ilaa fikirka qofka cadowga tihiin xataa fikirkiisaa la dhegeystaa. Adoo necib ayaa la dhegeystaa oo dulqaad loo yeeshaa sidaad ugu ogaato qofkan wuxuu rabo iyo wuxuu ogyahay. Annagu haddaanu koonfurta nahay, dabeecadaas ayaanu leenahay. Waanu anagu ragga aan la dagaalamaynaa ama Daaroodna maaha, reer hebelna maaha. Annaga iyo Daarood waa wada soconaa. Mar haddii nimanka Daarood qaatoba ayaa wakiil ka ah, ayaga odayaal oo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Suleymaan iyo garaadyadii Dhulbahante iyo khiyaarta hawa arkaysa way joogeen. Garbaha ayay isku hayaan salaadiintayada.
Oo Garaad Jaamac garaad maaha miya? Maxaa labada u dartay Garaad Jaamac garaadka guud nooga saartay?
Anigu ma magacaabin ninkaas.
Maya, akhyaar ma aha buu yidhi, laakiin waa garaad buu yidhi. Marku soo
Akhyaar maaha buu yidhi miya?
Anigu ma anigu
Ma ninkaasi maaha buu ninkaasi iyo group
Guuleed marka waa Guuleed waa ku raacsan yahay inuu ninkaas ninkaasi caayo, ninka Hawiye uu caayo Garaad Jaamac.
aniga afka ha ii gelinin. Anigu ma caayin garaadkaas, laakiin waxaan ka wadaa annagu ragga aan wada soconno iyo maamulka waqooyi bari.
Maya, garaadadii Akhyaar iyo kuwa aan akhyaar ahayn buu ka dhigay. Ku soo Alaamin.
Wiilkaa sulda Cabdinaasir munaafaqada jooji saaxiib, raggaas af garanayaan. Cabdinaasirow yana ismunaafas garre. Annagu maamulka waqooyi bari baan la soconaa. Cid kasta oo maamulka waqooyi bari ka soo horjeedana wuxuu ilaahu mu annaga naga dhasho mana aqoonsanayno, aabbaheed baana ku cunaynaa. Waa sidii ma garanaysaa, mana ogolaanayno. Siyaasadayada iyo qorshahayaga iyo qorshahooda iyo siyaasadooda waa wada soconnaa. Waxaana ku wada soconnaa Soomaalinimo, waxaan ku wada soconnaa islaantinimo ku wada soconnaa.
Alaaminow, Habar Gidir ma cabsan jirine, Garaad Jaamac dhinacee buu ku jiraa? Garaad Jaamac garaad dhinaca akhyaarta mise
Aniga Cabdinaasir
Habar Gidir cabsi laguma aqoon.
Cabdinaasir garaadkaas iga daa, anigu garaadka waxba kama sheegayo adeer. Laakiin anigu waxaan sheegaya garaadada wada socno mayna socotaa.
Noo sheeg waa kuwa.
Maya. Eeg, maya, wuxuuba ku yidhi, eeg, wuxuuba ku yidhi ninka buu yidhi maamulkiisii aan la soconoo dhinaca ka ah buu ku leeyahy. Waabuu kuu dhameeyey hadalka, maxaad ka rabtaa buu yidhi, ayaan dagaal kula jirnaabe.
Aha, haddaa fahmay.
Ee argagixisada weliba raaciyey marka garaadka nimanka ma jeerteen hartinimaha ku difaacaane u dhiib mar haddii Dhulbaanta difaaci waaye garaadka.
Annagu Cabdinaasir oo dhan cid kasta ee maamulka waqooyi bari ka soo horjeeda ee mucaarad ku ah oo
Hartinimaha lagu difaaco.
Anagaa difaacanayna, aniga soo Anagaa garaadka difaacanayne.
saaxiibkay Cabdinaasir ku jiro. Saaxiibkay Cabdinaasir baa ku jira, cid walbaa ku jirta. Cid kasta oo maamulka Cabdinaasir, maamulka waqooyi bari ka soo horjeeda oo aad Cabdinaasir saaxiibkay ku jiro oo raggiisu ku jiro oo maamulkiisu ku jiro, waanu ka soo horjeednaa, waana diidan. Ama shiikh ha noqdo ama awliye ha noqdo ama ugaas ha noqdo, wuxuu taytalku raba ha wato, ma ogolin.
Alaaminow, masaakiin baa tihiin, nimankan xogag badan baanu ka haynaa ilaa iyo Al-Shabaab.
Maya,
Haa, ma isagaa wadanaye. Xoogag badan baanu ka haynaa. Aniguna waa qudhaydu waan dareemay xoogtaa badan ee Al-Shabaabna isku xidhan yahay, annaguna aanan hayn iska masaakiintana qudhayda waa noo fasirta ku soco.
Ilaahay Wax yaraan kusoo celiya bal in yar inaad isug hadda. Horta arrinta dee waad aragtaana, wuxuu yidhi ninkii maamulka ka tirsan oo aan la socon annagu dagaal baanu kula jirnaa. Biloomuu shiikh ahaado, biloomuu wuxuu doona ahaado.
Shalom walaal Salaamaya shalom walaal.
Abti waa kaa
Garaadkayga ma waxaa haysta qadaadweyn baa haystaa caawa.
Dee waabaad aragtaa ilaa waabaad aragtaa oo la leeyahay.
Ya. Ya horta shalom walaal, meesha Xamar la dhaho, meesha Xamar la yiraahdo, meel waxaa weeye ismadu meeqaam iyo ismadu waxay sharaf ku leeyihiin in inaga waddankeena ismadu waa ku sharafnaayo talada dadka iyo deegaanka iyo maseerka ummadda waa uga dambeynaa. Garaadkuna dee in adeer dad Hawiyaha meesha jooga oo calibeysteenka wadama inuu kala jiheeyo, kala haga, waxa weeyaan kala jiheeyo, indhahaas la gelin. Odagan xabaalo qofka ee u mahmahaya uu lahaa garaadku uu lahaa ee war hebelow wixii rag ka dhexeeya badka la dhigaa. Qolada Hawiye ee mucaaradka ah ee iyo ismo Hawiye ah tahay calamasaarka aad noogu timid, garaad ha naga tegana dhex gal. Kuwii Hawiyaha ahaa garaadka runtu u sheega maalintuu yidhaa Hawiyow de meeshan weyaan go'aan kale iyo hadal kale meesha la imaanaya, Xasan baa waa kan waa kan. Marka inaad arag dadkan Hawiyaha laguu sheegayo inaad garaadku ku khaldama, garaadku meesha ku khaldama, garaadku dad aan garaadka wuxuu yahay fahansanayn, garaadnimo maxay tahay, dhaqanka wuxuu yahay, masabkiisa, magacu ku fadhiyo, waxa uu matalayay, aan midna meeqaan garanan wey. Kaga xidhnaa buu kuleeyahay. Garajaabaa waqooyi bari diidan mise garajaabaa waqooyi bari aqal kaga xidhnaa? Waa ka aqliga Hawiyadii dad cambuulo sheega cunayeen oo Xasan Sheikho xabaalaha inuu qufo maahaane iyo waxaa weeye cagaf la ordayo mahaane, aan indho kalaba lahayn, dalla u yaqaana dadna dalla Xamar ka yaqaana, dadna Hawiye u yaqaana wey wax.
Markaa Guuleed waa joogay, maxaa saa u difaaci waayey? Waaba lagu hadal qabsanayay. Guuleed waa joogay, Guuleed af xumeey, muxuu u difaaci waayey garaad? Waa maqlay waxaasoo dhan.
Aniga waa idinka degayaa, waa mahadsantihiin.
Uda
Anigu Hawiye futa, anigu meeshan Hawiye digir, anigu meeshan Hawiye digir ka dhargaya cambuulo jana garaadka iyo afka kuma soo taagi karaan. Garaad Jaamac Garaad Cali xurmadle anushibka in laga horgalo xaaraan bay ahaydba. Inuu maaragta ka qayb galo baaba xaaraan ku ahayd meeshaas garaadku naga tegi.
Aadiya waa kuwa garaadada naqaanay afdashiika nolow.
Brother, waxaa waaye aniga ma dhegeysanayo inaad qabiilkayga aflagaadiiso.
Qabiilkaaga dee aduu dad
Nin caqli leh arrintan ka doodi kara haddaad tahay.
Eeg horta, Eeg inaad
U jawaab. U jawaab ninkaasaa u keenay Kaasaa afla isagaa dad garaada dad aflagaadeeyey.
Inaad dhegeyso. Dad adaa dad isimkooda caayay aflagaadiyey.
Ninka
Garaad Hawiye kama hadlin, garaad Soomaaliya ka hadlaya. Hawiye ma Soomaaliya?
Raalli ahaada, telefoon iga soo galay. Maya, aan hadlo.
Eeg maya.
Ikaad.
Eeg, waad hadlaysaa. Eeg ninka gelayay markii hore
Waxaan rabaa
Ikaad, ma su'aal baan Hawiye su'aal baan weydiinaya garbiyo.
pointigaaga Adoo Address garayn karaa, fiiri siyaasadda, adoo pointigaaga address garayn kara iyo wixii dhacay, ama dhaqan ha ahaadan ama siyaasad ha ahaadan, laakiin xaq uma lihid, xaq uma lihid inaad aniga qabiilkayga aflagaadayso.
Ikaad. War haddar miya, haddar kii lahaa?
Gabaylow, gabaylow, gabaylow.
Garaadkiisii dhammaaba aflagaadeeyey.
Gabaylow, Ilaa iyo Al-Shabaab baana gaadhsiiyey inuu gulub Al-Shabaab yahay baana gaadhsiiyey. Maxay u dabqanaysaa adigu Lukaas difaace?
Inaad horta mur iyo murkayga inaad horta Hawiye dhegeysta, Hawiye dhegeysta. Hawiye horta Xamar iyo Soomaaliya Hawiye maaha. Garaadka qabiil Hawiyana kama hadlin, dhaqan Hawiyana kama hadlin.
Wax Hawiyeelena kama hadlin. Wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo qori isku dhiib ah oo madax kursigaa u sarreeya Soomaaliya arrimihiisu ka hadlo, ma Hawiyuu ka hadlayey? Sidee garaadka ugu jawaabteen adug? Xaggee usoo marteen garaadka? Haddii uu Xasan Sheekh yiri bad ka dhig, waxaan dadba ka dhexeeyaan hooyadaa ma lehe, ma Hawiyuu la hadlo? Indhala-aantii caqli xumad, aqli horta muftada ka jira Hawiyow. Annaga Hawiyaha doonayno caawan dhaawan hadlana ama kaftanana, dadka macaama u taqaanin. Garaadka xilka ummadda Soomaaliyeed ninkan ku fadhiistay teeramkiisa dhacay ee mudaxadeed ka dhammaaday buu garaadku dhowr jeer la hadla oo yiri war hadal qaadin, sharafkooda wax kama sheegin, iyaguba ku caanashubay. Waxaa weeye isin horlo intuu u maamuusay ugu caanashubay oo weliba karaameeyey. Sabab markaa maanta garaad loogu soo fadhiistay Hawiye haddaa dhaqan taqaaniin ina garaad ama siyaasi ba isagu marka waxaa weeye waa marka waxaa weeye waa isimada Soomaaliyeed buu ku jiraa, weliba kii guddoominaya weeye boqol iyo intaasaan ahaa buu khudbadiis buu ku jirtaa, anaa shir guddoominaya buu yiri. Maanta in la yahay garaad wixii maalinta aad shir guddoominaysa maanta nin baa tuurta ku qaatay oo yiri anu kaale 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 ka hadal, xaq buu u leeyahay. Hawiye ma soo hadal qaadin, sharafkooda meel kama caayin, meel kagama dhicin. Haye laba u malanaya koofiyad bacalaha iska daba hadlay, mid yidhaha waryaa waxa lagu dhigaa haya gurigaa galaysa waxa lagu dhigay anuma afkarta Hawiyaha mugta, waryaa waxa lagu dhigayaa kuleeya waxa haddaa cuntaalka beris ka doontay walla wax waxa lagu dhigaya. Iyo mid yidhi ilaa aad dhaqanka maamulkaaga aad aqoonsatid annaga waxaa noo sheegaysa ma jidho, ma jiriso. Wakaadii waxaa la maxaa loolan jiri caana dameer galay iyo caqliga Hawiye galay, cidda maanta sugaysa u fadhidaa ka waalan. Caqliga Hawiye laga radiya, caanaha dameerka laga radiya waa isku mid, waa mana mana waa kiilaa kaa dheefsiinayay wara kuusoo dhigay shala marow.
Inaad intaan dhigin su'aal ma weydiiyaa shalow marow?
Ha ha.
Inaad nin halkaas muxuu ahaa magaciisu Liibaan lahaabaa garaadka aflagaadeeyey. Wuxuu hadalkii ku dhamaystir aamin ah, wuxuu ku dhamaystiray uu yidhi inta kale waxaa sii dhamaystiray weli Guuleed af xakame ayaa sidhi war soo saa muu odhan mise been baan ka sheegaya?
Ha, saas wey.
Marka ninkay inadeerkaana waa ka degay oo waa dhaqaaqay. Dee ninka inadeerkaabaaba ninkii wuxuu sheegayey.
Isaga qudhiisa Ugaasoo kuu dhameeyay hadalkiisa waxaa ka dhadhamaysay inuu garaadka iyo dadkiisa kala qaybinayo, uu leeyahay ninka dhulkiisii la socon dhulka maxaa ka galay adigaa maxaa ka dareemaysay inuu garaadkana ogaan uu aflagaadeynayo, haddana dadkiisa weji kala tusayo.
Dee siyaasaddu waa gaare, laakiin ninkaa toos baa ayaa garaadkiisi loo aflagaaday, kamuuna jawaabin. Hadalka waa soo qabsaday umuu jawaabin, dib buu ka degayna. Marka horta dee bagaad inaad artimid oo meeshaad ninkaa ka difaacday oo madax dhaqameedkaagii aad sharaftiisii ilaalisay. Laakiinse waxaa khalad ahayd dee nimankii joogay kaa horreeyey waxay u baahnaayeen in labada erey yidhaahdaan oo madax dhaqameedkooga siyaasadda ma gala inay ilaaliyaan beh. Siyaasad buu ka raacay oo uu uga jawaabi waayey oo nin xulufo siyaasadeednimo niman kale ku xumeeyo tolkii ayuu ka raacay in madax dhaqameedkiisii difaaco.
Ma garaadkii guud inuu ku xumeeyo saas siyaasad.
Haa, siyaasad ku xumeeyo unbay ula ekaatay. Marka dee waa bagaa timid oo ninkii waa odaygii waa cararay, afxumada geystay waa cararee. Dee markay rag yimaadeen buu meesha ka cararay, inuu sii joogay ahayd. Madax dhaqameedadu soo hadal qaaday, waa looga jawaabayey.